Puntland ayaa wafdi heer wasiir ah u dirtay dalka Itoobiya, halkaas oo ay ka bilowdeen wadahadalo lagu doonayo in lagu dhiso xiriir iyo iskaashi dhexmara Puntland iyo Itoobiya. Ayaa wafdi ka socda Puntland uu hogaaminayo wasiirka maaliyadda Maxamed Faarax Maxamed wuxuu la kulmay wasiirka dowladda arrimaha dibadda Itoobiya. Wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ayaa shaacisay in wasiirka arrimaha dibadda Danjire Mesganu Arga maanta xafiiskiisa uu ku qaabilay wafdi heer sare ah oo heer wasiir ah uu hogaaminayo wasiirka maaliyadda Puntland Maxamed Faarax Maxamed. Labada wafdi ayaa waxay ka wada hadleen fursadaha iskaashi ee ganacsiga, maalgashiga, iskaashiga tamarta iyo mashaariicda kaabayaasha wadajirka si loo xoojiyo loona ballaariyo xiriirka labada dhinac. Danjire Mesganu ayaa ku celiyey sida ay Itoobiya uga go-an tahay xiriirka Puntland, waxauna cadeeyay in Itoobiya ay diyaar u tahay iskaashi dhinacyo kala duwan ah. Waxa uu sidoo kale fariin hambalyaha u diray dowladda Puntland sida wanaagsan ay u qabsoontay doorashadii dhowaan dhacday. Arrintan ayaa la sheegayaa inay salka ku hayso khilaafka maamul goboleedka Puntland kala dhexeeya dowladda dhexe ee Soomaaliya oo gaaray meel aada u daran. Itoobiya horey ayay ula macaamishay Somaliland kadib markii ay la gashay heshiis ku saabsan adeegsiga badda, gaar ahaan dhanka Somaliland, heshiiskaasi uu muran badan uu ka dhaliyay. Anfac Aadan, Raxan Reeb, Muqdisho.